صباح يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر، سارت تعطر كل البيت، تنتظر قدومك يا أمي. في كل صباح يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر، سارت تعطر كل البيت، تنتظر قدومك يا أمي. أمي قد أصبحت أكبر، سارة أيضا كبرت أكثر، ننتظر قدومك يا أمي. أمي أمي أمي. رحلات أمي منذ سنين تركت آلاما وحنين، في منزلنا كان الدفء، في منزلنا كان الحب، كان اللطف، كانت أمي هي من أشعل ذاك الضوء. ضوء أبعد تلك العتمة، مسح برفق هذه الدمعة، يهمس بحنان وبحب أن أعمل وأكون الأفضل. ضوء أبعد تلك العتمة، مسح برفق هذه الدمعة، يهمس بحنان وبحب أن أعمل وأكون الأفضل. دينا دنيا سعيا همة، دينا دنيا سعيا همة، دينا دنيا سعيا همة، أمي سبقتني للجنة. ضوء أبعد تلك العتمة، مسح برفق هذه الدمعة، يهمس بحنان وبحب أن أعمل وأكون الأفضل. ضوء أبعد تلك العتمة، مسح برفق هذه الدمعة، يهمس بحنان وبحب أن أعمل وأكون الأفضل. دينا دنيا سعيا همة، دينا دنيا سعيا همة، دينا دنيا سعيا همة، أمي سبقتني للجنة.
Si fiican baa ku maqlinaa, baaraka Allahu fiik. Tafadal mashkuuran wa ma'juura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد، فنسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما نقول ونسمع، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يجعل أعمالنا خالصا لوجهه. إخواني وأخواتي في الله، kelmadda in sha Allahu tacaala aan dooranay caawa inaan ka hadalno waa kelimada la yidhaahdo ama mawduuca la yidhaahdo albiru bilwaalideyn. Albiru bilwaalideyn waxa weeye taacatuhumaa wa idhaaru lxubi walixtiraami lahuma. Bir lwaalideyn haddii la yidhaahdo hala macneeyo, macnuhu waxa weeye labada waalid oo la ateeco, jacayl iyo ixtiraam iyo qadarin, iyo in loo kaalmeeyo labada waalid bikulli wasiilatin mumkina, loogu kaalmeeyo biljahdi walmaal. Kadalika biru lwaalideyn waxaa soo gelaya alxadiidu macahuma bikulli adabin wa taqdiir. Labada waalid hadalka lagula hadlayaa inuu noqdo hadal edbisan oo ay ka muuqato xushmad iyo qadarin ka muuqato. Kadalika biru lwaalideyn waxaa soo gelaya alinsaatu ilayhima cindama yataxaddathaan. Labada waalid iyagu hadday isla hadlayaan inaan laga garab hadlin ee hadalkooda la dhegaysto loo dheg raariciyo.
Kadalika biru lwaalidayn waxaa soo gelaya cadamu atabajur wa idhaaru diiqi minhumaa, inaan labada waalid lagu qayrin lana muujin cidhiiri iyo culays in lagu hayo. Birulwaalidayn culimmadu waxay yidhaahdaan aqsaa darajaati alixsaan. Ixsaanna waad garanaysaa, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Idan aqsaa darajaati alixsaan waxaa soo gelaya baa la yidhi birulwaalidayn. Diinteenna xaniifka ah waxay adkaysay oo amartay Qur'aankeenna kariimkaa in badan lagu xusay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaqa iyo xuquuqda ay labada waalid leeyihiin. Aayaadka ka hadlaya waxaa ka mid a qowlu rabbina jala wacalaa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa inaan isaga keliya caabudno, labada waalidna aan ixsaan u samayno. Aayaddaasi way sii tacliiqisay oo Ilaah wuxuu yidhi: imaa yabluganna cindaka kibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Labada waalid hadday agtaada ay ku weynaadaan, amba midkood amba labadoodaba, culays badan baa ku fuulaya. Labada waalidi hadday duqoobaan, caqligooguna uu isbedelayaa, tabartoodii iyo awooddoodiina way isbedelaysaa, baahidoodoo dhanna waxaa dhici karta inay adiga agtaada ku soo ururto. Waad isbedelaysaa. Xilligii adigu aad yaray baahidii aan labada waalid u qabtay ayay maanta adiga kuu qabaan, yaraantaadiibay iyagii joogaan. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka kariimka Ilaah leeyahay: falaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa, ufna ha ku dhihin hana guulguulin, waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal wanaagsan ku hadal, kula hadal labada waalid. Tarbiyada iyo tacliinta una siinayo waa qaabka ugu wanaagsan ee labada waalid ay tahay in lagu qaabilo, ay tahay labada waalid in lagula dhaqmo. Nabigeennana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man ardaa waalidayhi faqad arda Allah. Qofkii labada waalid raalli geliya waa qof Allah raalli geliyey. Waman askhata waalidayhi faqad askhata Allah. Qofkii labada waalid ka cadhaysiiyana waa qof Rabbi ka cadhaysiiye weeyaan. Waa arrin aada u weyn wey. Qofka muslimkaa cibaadadiisa qayb ka mida weeye. Idan biru lwaalidayn waa waajib min waajibaati iddiin. Ilaahay baa inagu waajibiyey xaqooda inaan gudanana, Rabbi baa inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaah wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Dadka waxaanu u dardaaranay labada waalid in loo ixsaan sameeyo. Imaa yabluq wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Labada waalid waxaanu bani aadamka amarnay labada waalid in ixsaan loo sameeyo. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii caloosha waxay ku qaaday culays culays lagu daray. Waad og tihiin dhibka ay waalidku inaga soo mareen, gaar ahaan hooyada. Wahnan calaa wahnin waxaa laga dambaysiiyey wa fisaaluhu fii caamayn. Waxaa laga sii dambaysiiyey an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir.
Bal intay aayaddu isdaba dhigaysa eeg. Waxay aayaddu ku bilowday amar innaga inala amrayo, oo Ilaah uu leeyahay dadka waxaanu amarnay, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Labada waalid inay ixsaan iyo wanaag u sameeyaan baanu insaankii amarnay. Amarkaa Ilaah gadaashiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa waalidku dhibka uu inala soo maray. Laga yaabo dadka qaarkood inaysan dareenkaa lahayn amba ay xusuusnaynba. Waxaa la xusuusinayaa haddaba hooyo dhibkay adiga kula soo martay. Ilaah wuxuu yidhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Hooyadii way xambaartay mashaqo iyadoo mashaqo kalena ay dusha ka sii weeliso. Dhib dhib lagu daray bay kugu waday. Hooyadu way ku wallacaysaa, 9 bilood bay caloosha kugu sidaysaa, nafaqadii iyadoo ay ku noolayd baad ku noolaanaysaa, iyada dhexdeedaad ku kaadinaysaa ood ku saxaroonaysaa, iyada dhexdeeda ayaad ku nooshahay. Oxygenka iyo hawada ay qaadatay qayb ka mid adigaa qaadanaya, tabarteedii iyo xooggeedii iyo awooddii ay lahayd oo dhan adigaa liqaya. Habeenkii oo dhan baad dhex galgaalanaysaa iyo maalinba 9 bilood bay dhibka halkaa ku sidaysaa. Baleeg hadda insaan insaan ku dhex nool amba noole noolal kale ku dhex nool. Haddii ay ku dhashay, Rabbi wuxuu yidhi wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sanona, 2 sano oo dhanna waxaa weeye ayada tafteeda ayaad haysatay. Maraaxisha haddaba aynu soo marayno 3 marxalo ayaa ugu adag oo Qur-aanku inoo caddaynaya. Mar aynu hooyada caloosheeda ku dheganayn, mar aynu hooyada naaskeeda ku dheganayn, mar aynu hooyo tafteeda ku dheganayn maradeeda. Ilaa uu qofku marka dambe wa fisaaluhu fii caamayn uu markuu isgarto inuu bani aadam iyo noolo yahay oo iska dhiga markaa isagu inuu isku filan yahay, hooyada dhinaca uga istaago. Mar caloosheedaad ku noolayd oo halkaasaad ku dhibaysay, bannaanka haddaad u soo baxdayna jirkeedii qayb ka mid aad ku dhegan tahay, naaskeedii baad ku nooshaa. Naaska haddii ay kaa goysana tafteedii baad ku dhegan tahay, saasaad u haysataa. Miyaynan mashaqo mashaqo la dul saaray ahayn? Waxaa intaa ka sii dara naxariista Ilaah qalbigeyga uu ka buuxiyey. Dhibka adiga kugu dhacaya waxay jeceshahay inuu ayada ku dhaco. Adigoo oynaya oo baahan ama haraadsananba ooman, lagama yaabo iyadu inay biyo afkaa saarto. Adigoo baahan inay afkaa waxgelisaa lagama yaabo. Habeenkaad xanuunsan tahayna way kula xanuunsan tahay. Daqiiqado yar hadday horteeda kaa weydana way murugoonaysaa, way boodaysaa. Wax sahlan ma aha. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbigeega ka buuxiyey naxariis. Axadka caynkaasa een adigoon waxba ahayn, laga bilaabo maalintaad nudfo ahayd, aad candhuuf ahayd, ilaa maalinta aad adigu tidhaahdo haddaad gooni uga dhaqaaqi kartaa, intaasaa kuu haysay. Miyuusan axadkaasi mudnayn in laga dambaysiiyo oo la xuso xuquuqdeeda xaqa Ilaahay gadaashiisa? Oo Ilaahay waa kan odhanaya waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Xaqii Ilaahay u lahaa baana la amro cibaado ah. Waxaa lagu xujisiiyo laba looga dhigay xaqa inugu leeyahay waalidku. Aayad kale Rabbi waa kii lahaa an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aniga igu shukriya, labadiinii waalidna ku shukriya. Waxaa welibana aayaddaasi ina xusuusinaysaa dhammaadkeeda ilaya almasiir. Macnaha haddaad si fiican u dhadhamisaan baad u dhuxdaan, macnuhu waxa weeye amarka haddii aad fulin weydaan Oo Ilaahay inaad caabudaan ah, labada waalidna aad u ixsaan samaysaana, inaad Rabbigii shukridaan, labada waalidna aad ku shukridaan ah. Haddii aad taa laydinka waayo, ilaya almasiir, xaggaygoon baa loo doonaaba Rabbi yidhi. Bimacnaa xisaabtan baa jiri doona, sida laysaga tegi maayo. Waa arrin goodi goodi baa ku jira iyo cagajuglayn. Haddii aad labada waalid ku shukrin weydo, ilaya almasiir yaa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Labada waalid, ikhwaani, waa sababu wujuudina fi hada alkown. Inaynu adduunkan imaanno amba adduunkan aan ku noolaanno, dariiqa iyagaa sabab inoogu, iyagaan usoo marnay nolosha adduunyada. Ma jiro qof samada ka soo dhacay ama dhulka ka soo faarucay. Ma jiro qof dahab laga sameeyey ama nuxaas laga sameeyey, ma jiro. Qof walba waa halkaasaad soo martay, dhibkaas dheer ee Qur-aanku inooga hadlay ayaad soo martay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: dakhaltu aljanna fasamictu fiiha qiraa'atan faqultu man haada? Jannadan galay buu yidhi, markaasaan maqlay qur-aan la akrinayo. Waxaan idhi, muxuu yahay kani? Waxaa la igu jawaabay, Xaarisa ibnu Nucmaan weeye ninka la yidhaha, waa nin asxaabi ah buu ahaa. Nabiga ayaa markaa wuxuu yidhi: kadalikum albiru, kadalikum albir. Baarinimada waa middaas, baarinimadiinu waa middaa weeye, waa middaa jannada geysay Nucmaan, Xaaris ibnu Nucmaan. Baarinimo wadaas middaas weeyaan. Nucmaan haddaba wuxuu ahaa baa la yidhi, Xaaris ibnu Nucmaan wuxuu ahaa baa la yidhi, kaana abaru nnaasi bihi, aad iyo aad buu hooyadii ixsaan ugu samayn jiray. Baari buu ahaa, baari macna kalima, macna alkalima, baari buu hooyadii u ahaa. Waalidka oo baari loo noqdo, waxyaabaha laga dhaxlay addoonku uu ka helo waxaa kamid ah isagana in jaza looga dhiga ilmihiisu inay baari u noqdaan. Hadduu qofku waalidkii caaq ku noqdo, waxaa jaza looga dhigaa qabla yawmi alqiyaama, adduunyadan isagoo jooga in ilmihiis isna laga hor keeno. Waxaa la yidhahdaa alcuquuba alcaajila, cuquubada qofka loo soo dedejiyo, loo soo horumariyo intuu adduunyada joogo lagu tuso in aakhire lala sugin baa waxaa kamid a in labada waalid caaq lagu noqdo. Adduunka qofka loogu soo horumarinayaa ilmihiisa caynkii oo kale ku noqonaya. Fawaa'ida laga dhaxlana waxaad ka dareemaysaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wassalaam Cumar buu la dardaarmay. Wuxuu yihi: Cumarow, waxaa jiri doona nin la yidhaahdaa Aways Alqarni, waa nin Yamani ah, calaamad buu halkaa ku leeyahay. Ninkaa isaga hadduu Ilaahay kula kulmiyo nolosha ku gaadhid, ninkaa isaga ka ducaysa buuri. Cumar aad buu ninkii u doondooni jiray, uu raaraadin jiray, ninkii buu helay. Wuxuu arkay nin aad iyo aad dhar raf'a qaba oo mutawaadica oo un kibir ka muuqanin iyo isla weynan iyo isqaadqaad una ka muuqanin, laakiin qof mutawaadica oo dharkiisu iska hooseeyo ayuu arkay. Wuxuu idhi: niyahow maqal, nabiga muxuu ahaa iga kala dardaarmay oo yidhi haddaad la kulanta Aways ka ducayso, waxaan doonayaa inaad ii ducayso. Rasuulku wuxuu yidhi ninkaa isaga ah sababta ducadiisa looga aqbalayo miyaad garanaysaan? Hooyadii buu baari u ahaa baa layidhi ninkaa isaga ah. Qof walbowba haddaad doonaysa baryada Ilaahay inuu kaa aqbalo oo mustajaabu dacwa aad noqoto, labadaada waalid ka ducayso, labadaada waalid ka ducayso. Xuquuqda ay labada waalid inagu leeyihiin mid sahlan ma aha.
Labada waalid oo la caasiyaa amba caaq lagu noqdaa diinteennu way nooga digtay, khutuuradeeduna aad bay u weyn tahay. Adduun iyo aakhirana qofka waa laga abaalmarinaya. Inta aadan axad kale u baqan, haddaba naftaada u baq inaan cuquubo caajilo ah aan laguu soo horumarin oo waalidku sababka ugu noqonin. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: sayakuunuuna fi ashqiyaa fi dunya xataa low dahara calayhim calaamaatu sacaada. Yacnii adduunyada waxaa ahaan doona dad ashqiyo oo aada u xun, oo xataa hadday ka muuqata calaamad mutusinaysa qofkani inuu qof wanaagsan yahay, Qof wanaagsan inuu yahay, dharkiisu waa u cad yihiin, mujtamaca wuu ku dhex nool yahay. Acdamu alacmaal likasbi hada alrida wa huwa biru lwaalidayn. Biru lwaalidayn marka lagu leeyahay laysa faqat fii xayaatihima ikhwaani, ma aha intay nool yihiin oo keliya, bal bacda mawtihima baa lagaa rabaa inaad labada waalid baari u noqoto. Seed baari ugu noqonaysaa labada waalid markay dhinteen gadaashooda? Waa biducaa'i lahumaa bilraxmati waalmakfira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad had iyo habeen, had iyo habeen Ilaahay u barido labadaadii waalid Ilaahay inuu u naxariistay subxaanahu wa tacaala qabri, oo Ilaahay naxariistiisa oo sadaqada u bixiso, sadaqa jaariya ha noqoto. Sadaqa jaariya waxaa la yidhaahaa waa sadaqada waqfo dhex dhigo, sida masaajid la ceel biyo oo ummaddu ay ka cabaan oo loo qodo, geed la harsado oo loo tallaabo, jid loo bixiyo, madrasado loo dhiso, kutub loo sadaqeeyo, sadaqa jaariya sadaqadaas weeyaan. Labada waalid ha yaraada waxaad bixinaysaa ha weynaadee, haddii ay dhinteenna baarinimo u samee. Labada waalid waa dhici kartaa in badanoo innaga inaga mid ah labada waalid inay moodayaan inay adeecayaan, inay baari u yihiin, laakiin xaddeeda kollaba ma gaadhsiin karayno. Daacatulwaalidayn waxaa soo gelaya an tutiica waalidaka bima ya'muruka aw ya'muraanak bihi. Labadaada waalid waxay ku amraan inaadan hadal ka keenin. Waxay ku amrayaan hadduu daaca Ilaahay yahay oo Ilaahay una subxaana wa tacaala kuugu cadhoonayn, wuxuu dooniba ha noqdee, dhibku dooni ka hore, waa inaad labadaada waalid aad warkooda yeeshaa wey. Inaad talakeen ka keento ama hadal ka keento laa, waa hadduuna waxaasi munkar ahayn. Hadduu munkar yahay oo labadaada waalid xumaan ku amrayaan, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Labada waalid hadday xumaan ku amrayaan ha ka yeelin, laakiin waxaa lagu amrayaa labadaada waalid adduunka saaxiib kula noqo. Saaxiib waxaa leeyahay labada qof oo had iyo jeer isku laran oo isla socda oo wanaagga isu sameeya oo xumaha isaga diga oo daacadda isu, labadaada waalid adduunyadan kula saaxiib. Nin baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, qof saaxiib lala noqdo lala suxbo, qofka iigu dhow waa kuwe, waa kee guri? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waa waalidkaaga weeyaan. Idan labada waalid warka ay ku yidhaahdaan waa inaad tidhaahdaa samcan wa taaca. Waxaa soo gelaya culimmadu yidhaahaan liina aljaanibi lilwaalidayn, labada jirka u jilci, ha istusinin inaad hadalkooga iskala weyntahay.
Ambaad iyaga iskala weynta ood ka waswaasayso kaadidooda, saxaradooda, xaakadooda, dhibkooda inaad iska weynaysiinaysa ambaad dhibsanaysa, ha tusin. Dhaqamada xunxun ee markaad maanta jira u fiirsataan arkaysid ba waxaa ka mid a dadka qaar baa laga yaabaa waalidkooda inay ka dhuuntaan iyagoo diidaya in agtooda lagu arko. Subxaana Allahi alcadiim. Qisaska la warinayo, hooyay ha iigu imaanin, hana igula hadlin, hana isoo ag istaagin anoo qof kale la taagan. Bal eeg hadda, tii calooshiisa uu ka soo baxay naaskeeda uu jaqee heerkaa soo gaadhsiisay buu ka faanaya. Markaasuu leeyahay anigoo dad la taagan hayla hadlin amba hayla soo istaagin aabbow anoo dad la jooga. Soomaad garan. Qaar waxaa jira waalidkood gurigoogu ku nool yahay, martibaa gurigii imanaysa, waalidkii baa la xasaynaya oo waayo waxaa la diidayaa martidu inay arkaan qaabxumidooda, waalidkii baa qol lagu soo xidhaya. Bal waxaasaa maanta dhooban oo adduunyadan buuxa oo moodaya inay wanaag samaynayaan. Liin jaanib waa loo baahan yahay. Liin aljaanib waxaa soo gelaya alwudd walixsaanu bilkalaami macahum waalcatfi calayhim wa ixtiraamihim fi jamiici alawqaati walamaakin. Ma aha inaad tidhahda xilligaa iyo xilligaa, maya, jamiica alawqaati waalamaakin, xilligaad rabta joog, meeshaad rabtana ku sugnow. Waa lagaaga doonayaa arrintaa iyadaa. Waxaa lagaaga doonayaa xeer waxaa uu islaamku gaadhsiiyey baarinimada iyo biriga labada waalid loo samaynaya darteed in la yidhaahdo silatu asdiqaa'i alwaalid wa aqaarib alwaalidayn ha la xidhiidhiyo labadaada waalid dadkay saaxiibada la ahaayeen, ay la socon jireen, ay wanaagga iyo khayrka ku walaalaha ahaayeen, iyo dadka aqaaribta hooyada iyo aabbaha xaggooda ka yimid, inaad aabbaha dartii u xidhiidhiso, hooyadaa darteedna u xidhiidhiso. Waa ree abtiga oo xagga aabbaha hooyaday ka soo jeedaan, amba waa xagga acmaamtaa oo xagga aabbahay ka soo jeedaan. Aqrabada xagga hooye ha ka yimaadeen amba xagga aabba ha ka yimaadeen, waa inaad ku xidhiidhisaa xidhiidhinta hooyada iyo aabbaha adoo eegaya. Bal eeg hadda islaamkeenu sii noo waj. Bal e waxaa lagaa doonayaa hooyada iyo aabbaha dadkii ay booqan jireen, ay soo ziyaaran jireen, inaad adiguna haddii ay dhintaan aad soo ziyaarato. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyaday baa jeclaa dadkan oo soo siyaaran jiray. Xidhiidhi dadkii aabbaha iyo hooyada ay ku xidhnayeen. Bale walixsaani lahum wa ixtiraamihim baa lagaa doonayay, inaad wanaagna u samaysay ixtiraamtana. Soo maydaan garan? Ixtiraamka aabbaha iyo hooyada aad u hayso, labada waalid aad u hayso, waa in dadkii iyaga saaxiibkay la ahaayeen amba aqrabada la ahaa waa inaad ku ixtiraamtaa wey. Culimmadu waxay yidhahdaan waxaa soo gelaya birulwaalidaynka oo welibana muhiim ah alibtisaamatu daa'ima. Weligaa hooyada iyo aabbaha la joogtay dhoola caddaynta iyo farxa ka arkeen. Maxaa yeelay taasi waxay qalbigooda gelinaysaa farxad. Laakiin haddaad weji macbuusan tahay oo waalidku hadduu ku yidhaha warwaysada iisoo qamba amba cadayga amba kursiga amba shaygan aad wejiga gaduudaysid, dee waalidkaa miyuu wax kuu dirsanaya? Waa inaad muujisid khidmada labada waalid aad u haysaa inay ka sarrayso oy ka fiican tahay wax walbaba. Culimmadu waxay yidhaahdaan yajibu an tacuuda nafsuka cala alibtisaamati addaa'ima liwaalidayk. Tucawid nafsak an tucawid nafsak cala alibtisaamati addaa'imati liwaalidayk. Naftaada waa inaad dhaqan uga dhigtaa iyo caado ood naftaada ku tarbiyaysaa mar allaale markaad labadaada waalid aragtid inaad muunsootid, dhoolla caddaysid, farxadi wejigaaga ka muuqato, waa inaad taa dhaqan ka dhigataa. Kadalik nadratu alxubbi lahum, indhahaaguna farxadaa ka muuqdeen, bimacnaa indhaha u gariirinin. Falaa tandur lahum bigadabin aw casabiya, ha ku fiirinin indho cadhaysan amba xanaaq iyo casabiyo ha ku eegin labada waalid.
Waa arrimaha ay culimmadu u dardaarmeen dadkee baarinimada la soo gelay, laakiin dadku ayna ku baraarugsanayn. Aabbo waad i dhibtay, hooyo waad i dhibtay buu ku leeyahay. Marka waxa ii ka yidhaahdaan amba waxa ii samey yidhaahdaan, waa kelimad kelimadoodii looga hortegayo. Kadalika culimmadu waxay yidhaahdaan ixtiraamka labada waalid waxaa soo gelaya istishaaratihim biumuuri alxayaa. La tasho, ha iska weynaysiinay taladooda inaad u baahan tahay labada waalid tusi. Arrimahaasaan doonayaa, maxaad igula talin lahaydeen, seed u aragtaan, calaa wajhi nadarikum ii sheega. Sidaasay culimmadu waxay yidhaahdaan ha malaynin annaka adkaa wa ayqanu calaa fahmi wa idraaki alumuuri min waalidayk, inaad adigu ka aragtay dheer tahay amba ka caqli badan tahay amba ka aqoon badan tahay amba waxyaabo ayagu ayna garan karin adigu aad garanayso, weligaa ha istusinayn. Waxyaabaha inagu badanoo culimmaduna aada uga digaan. Kadalika culimmadu waxay dardaarmeen oo in badan dadka u dardaarmaan markay ka hadlayeen taacatu lwaalid oo taacatu lwaalidayn, waxaad baadhaa bay yidhaahdaan daa'iman inaad muxaawalo u samayso alqiyaamu bihima liiscaadihim, wixii iyagu ay ku farxayaan oo had iyo jeer inaad adigu u keento, amba hadal ha noqdo, amba daymo ha noqoto, amba gacan ha noqoto, amba adin ha noqde, wax iyagu aad leedahay hooyada iyo aabbaha way farax geynayaan daa'iman abadan waxaanu la imow. Wixii aad is leedahay waxan adma iyagu dhibsadaan ka fogow. Kadalik alictinaa waalihtimaam bisixatihim, xoogga saar waalidka caafimaadkooda. Habeenkay qandhadaan waa inaad og tahay xalay hadday qandhadeen, xanuun ay ku seexdeen, amba uu hargab hayo, amba xanuun ka weyn amba ka yar hayo, labadaada waalid hadba xanuunka habeenkaa hayaa waa inaad og tahay. Baleegad waxaa lagu dardaarmaya lagu leeyahay waxaa samee, waa waxaad adiga naftaada u tabcaysa weeye. Ubadka aad dhali doonta ayaa noocaa kuu noqon doona. Haddaad maanta qof ismooday oo indhahaaduna wax arkayaan, dhagahaaduna wax maqlayaan, maskaxdaaduna wax xifdinayso, muruqyadaaduna waa weyn, socodkaaduna xoog badan yahay, maalin waxaa imanaysa araggaagu wax yar noqon, maqalkaagu soo yaraan, aragtidaadu ee maskaxdaadu wax walba ay iloobi, waxna ayna xifdin karin, awood kale ha sheegin, adoo dhan labadaada hoostooda kusoo ururaysid baa ku iman. Maalinaad u baahan tahay in lagu khidmeeyaa kugu iman. Si adiga lagugu khidmeeyo, adigana khidmee. Man khadama khudima baa layidhi, qofkii khidmeeyaa loo khidmeeyaa. Haddaadan labadaada waalid u khidmayn, see adigaa laba ilmahaagu kuugu khidmaynayaan? Bal eeg hadda, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaaggaad la timid abaalkiisu wuxuu noqonayaa adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhibtaaga dambe inuu hagaajiyo oo wanaaggii aad la timid baad u baxsanaysaa. Qise ayaa jirta nebigu soo arooriyey calayhi salaatu wasalaam oo dhowr nin ku dhacday oo reer Bani Israa'iil ahaa. Way sahmiyeen, reerkii bay u sahan tageen. Bimacnaa sahan waxaa la yidhaahdaa meelaha reerku u guurayo, inay biyo leedahay, inuu baad leeyahay, inuu roob ka dahay, inuu reerku degi karo ayay u sahan tageen. Dadka miyi ku noolka aad u yaqaan. Habeenkii bay meel u hoydeen, god bay galeen oo godkii dhagax weyn baa si uu u soo dahayay buu iridi ay ka bixi lahaayeen ayuu dul fadhiistay oo isku xidhay. Way tashadeen, waxay dhahaan war niman yahow, dhibkayna haystaan waad u jeedaan, bal nin walbou tala soo jeediyo, dhibkan xage maxaan kaga baxnaa? Nin baa wuxuu yidhi anugu waxaan idin odhan lahaa Ilaahay aan ugu dhowaana, nin walbaba Ilaahay ku bari wixii ugu fiicnaa ee aad Ilaahay dartii u samaysay. Nin walba waxbuu sheegtay. Nin baa ku jira marka wuxuu yidhi Ilaahayow aniga hooyaan leehay, hooyada aan leeyahay buu yidhi markaan xoolaha liso maleega hadda wuxuu yidhi hooyaan lahaa, habeen habeenada kamidaan soo daahay, ilmihii oo oynaya Labadii waalidoo hurda, xoolihii baan u galay, waan soo lisay. Haddii aan weelkii caanihii ka soo buuxiyey, ilmahaygana ay lugahayga hoostooda oynayaan oo aabba caana caana caano ay leeyihiin, yaa labadii waxaan arkaa iyagoo indhaha isku haya oo gam'ay. Ilmahayguna habeenkoo dhan u oynayeen caano la'aan ayaa waagu iigu baryey. Sidii baan caanaha ku siiyey ilmahaygiioo baaqan. Ilaah waa arrinta adiga dartaa u sameeyey, Ilaahayo dhibkana haysta naga dulqaad. Idan yaa ikhwaani, ixsaanka iyo samaha aad labada waalid u samaynayso wax badan oo badan oo dhib iyo kurba Ilaahay kaga fiidaya. Adduunyadan kurbadeedu way badan tahay. Kurbooyinkaaga in lagaa faydo haddii aad rabtid, labada waalid ixsaan u samey, way kuu ducaynayaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: dhowr qof ducadood lama celiyo, habaarkooduna waa la mid. Waxaa ka mid ahaa labada waalid. Labada waalid ilmahooda hadday u duceeyaan, ducadaas waa laga aqbalayaa. Hadday habaaraan, waa laga aqbalayaa. Labadaada waalid inkaartooda iyo habaarkooda iska ilaali. Labadaada waalid ka ducaysa dadow, haddaad dhega wax maqlayo leedihiin oo maskax wax weelaynaysa leedihiin oo qalbi wax fahmaya leedihiin. Labada waalid cisyaankiibaa bartay, yaa batay, cuquuqulwaalideynkiibaa batay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama uu ku sheegay inay tahay taasi calaamadaha qiyaamada, inay ka mid tahay inay bataan cuquuq alwaalideynka, an talida alammatu rabbaha aw rabbataha. Waa amaaro ka mid a amaaradaha qiyaamuhu inuu dhow yahay ku tusinaya. Zamankan aynu ku jirna sidii oo kale ayay dadku u bateen. Labadii waalid hadday duqoobaan, waddamada gaalada qaar waxaaba la sheegaya intay qaadeen labadoodii waalid meelaha dadka waaweyn la geeyo ku tuuray oo dhibsaday. Intay qaadeen meelaha dadka aan dadka lahayn iyo dadka waayeelka ah lagu tuuro, halkaas qaar ku tuuray baa la sheegaya. Waxaa hubaala qof walba ficilka uu sameeya jazihiisa adduunku ku helaya. Haddaad adigu wanaag la timaado, wanaaggaa jazihiisa adduunka lagugu tusin. Haddii aad xumaan la timaado, waalidka aad dhaqan xun ula dhaqantana, adduunkana lagugu tusaya. Laakiin ha degdegin, maalinteeda sug, maalinteeda sug, way kugu imanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad labadooda waalid baari u ah, dad labadooda waalid ay sabab ugu noqdaan jannada Ilahay inay galaan, Ilahay inuu raalli ka noqdo. Maxaa yeelay ridaha Ilaahay waxaa lagu xidhay ridaha labada waalid. Man ardaa waalidayhi faqad arda Allah, waman askhata waalidayhi faqad askhata Allah. Xadiid marfuuca. Labadiisa waalid qofkii raalli geliya waa qof Ilaahay raalli geliyey. Labada waalid qofka cadho geliyana waa qof Ilaahay ka cadhaysiiyey buu yidhi nabigeena sala allahu alayh wasalam, xadiis marfuuca. Idan ridaha Ilaahay iyo ridaha labada waalid baaba isku xidhanba. Ridaha labada waalid iyo ridaha Ilaahay baaba isku xidhanba. Nabiga sala allahu alayhi wasalam nin baa u yimid, wuxuu yihi: ubaayicuka cala alhijra waljihaad, abtaqi alajra min Allahi jala wacala. Waxaan kugula mubaayacoonayaa alhijra waljihaad, inaan ka hijrooda daarulkufri iyo inaan jihaadoon diinta Ilaahay garab istaago. Arrintaano anigoo iga tahay Ilaahay u dhawaanshihiisa, inaan Ilaahay wanaag iyo ajir kaga helo. Nabigu wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xay? Labadaadi waalid mid kamida ma nool yahay? Ninkii wuxuu yidhi: nacam, bal kilaahumaa, labadoodii baaba joogaba. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fatabtagi alajra min Allah, Ilaahay ajri ma ka doonaysaa? Ninkii wuxuu yihi: nacam. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: farjic ilaa waalidayk fa axsin suxbatahuma. Labadaadii waalid intaad ku noqotid, wanaagooda iyo samahooda iyo saaxiibtinimadooda wanaaji.
Haddii aad ajir Ilaahay ka doonaysid, labadii waalid intaad dib ugu laabatid, iyaga uun ku dadaal buuri. Sidaa daraaddeed biru lwaalidayni waa min acdami abwaabi alkhayr, min acdami abwaabi alkhayr. Waxaa soo arooray xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam Cabdillahi bni Mascuud uu nabiga weydiiye, uu leeyahay: Ayu lcamali axabu ila Allah? Wax la qabta wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay, rasuul Allah, noo sheeg. Wuxuu nabigu ku jawaabay: alsalaatu calaa waqtiha, salaadoo xilligeedii la tukado. Markaasuu yidhi: uma ay, maxaa ku xiga? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalidayn, uma biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo ayaa ku xigtay buuri. Xuquuqda labada waalid ay leeyihin, ikhwaani, aad iyo aad bay u aad iyo aad ayay u badanta. Jalsiya laba jalsa laguma soo koobi karo, laakiin qofka muslimka kolleyba ma oofin karno, mana dhammaystiri karna haddaan isku dayno labada waalid xuquuqda ay leeyihiin inaan gudanno. Laakiin bixasab taaqatika wa bixasab qudratika wa bixasab istitaacatika waxaa lagaa doonayaa inaan dadaallo. Qof walbaba inaan dadaallo ayaa lagaa doonayaa, oo aadan labadaada waalid waxba ka hakranin. Baleeg hadda, culimmadu waxay yidhaahdaan labada waalid, xataa labada waalid hadday ku yidhahdaan xaaskaada fur, waad furaysaa, laakiin waa inaysan ku dulmin oysan munkar ahayn. Bimacnaa waa inaysan iyadu dulmiga wadin, waa inaysan iyadu dulmiga wadan. Laakiin haddii ay labada waalid ku amraan oy ku yidhaahdaan tani khayr kuguma jirto, waanu eegnay wanaaggaaga iyo samahaaga iyo khayrkaanu doonaynaa, reer wanaagsan baanu kula doonaynaa, tani mid kuu qalanta ma aha, dariiqeeda waa inay maraan. Waad ogtihi qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markuu Kacbada yimid wiilkiisa Ismaaciil ee uu u yimid gurigiisa isagoo ka maqan, ayuu yidhi: ka waran Ismaaciil? Wuu wanaagsan yahay, bay tiri gabadhii. Xaggee buu jiraa? Markaasay tiri: wuu noo uwaadhsi tegey. Waxaad u sheegtaa igu salaad, waxaad ku dhahdaa wuxuu ku yidhi guriga catabada ka bedel, iridda hore ka bedel, intaa keliya uu naga gaadhsiin. Gabadhu calaashaan markii uu nabi Ibraahim waraystay uu yihi: bal xaaladiinna iyo noloshiina ka warran, ma waxay tihi: xaaladdanad Ilaahay baa og, dhib baan ku noolnahay, rafaad baan ku noolay, noloshu waa nagu cidhiidhi, waa kan, waa kan, way calaacashay. U sheego, waxaad ku tidhi habuhi guriga iridda hore ka bedel, afaafka hore ka bedel guriga. Isagii socdaa yimid, arrintii bay u sheegto, waxay tihi: nin ciroolo oo weyn oo waayela ii yimid, wuu kusoo salaamayey, erey aan garan waayo buu yidhi. Wuxuu yidhi hadduu yimaado igu salaam, gurigana catabada hore ka bedel buuri. Nabiyullahi Ismaaciil wuu gartay oo wuxuu yidhi: catabada la sheegaya waa adiga, waanad furanta hore, ciddaadii aad buuri. Muddo kadib buu soo laabtay haddana Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, gurigii wiilkiisa uu yimid Ismaaciil, xaaskii dambe u guursaday buu yimid. Iska warran buu yidhi. Waa nabad, bay tidhi. Bal xaaladiina iga warran noolaleed. Waxay tidhi: nicmaan ku nool lahay, Ilaahay baa noo nicmeeyey, khayr iyo sixan ku nool lahay, waa kan Ilaahay mahadiisay badhisay. Wuxuu yidhi: waxaad igu salaan Ismaaciil, waxaanad ku dhahdaa wuxuu ku yidhi ninka odayga ah guriga catabadiisa aad u adkee, aad u adkee, guriga ayuu kala daadan. Wuu iska tegey. Ninkii baa yimid, Ismaaciil baa yimid. Waxay tidhi: nin odaya i yimid oo kusoo salaamayey, wuxuuna ku yidhi guriga catabadiisa aad u adkee. Wuxuu yidhi: catabada laga hadlaya waa adiga weeyaan buri. Bal eeg hadda, labadaada waalid wanaaggaagay jecel yihiin. Labadaada waalid wixii adiga ku farxi gelin, ku farxad gelinayay jecel yihiin. Wixii adiga dhibkaaga labada waalid way neceb yihiin. Haddii labada waalid adiga khayr iyo wanaag kugula taliyaan, sidaa runta u qaado, sida ay kugula taliyeen u qaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaad ogaataan Ilaahay inuuna amray labada waalid inaan u ducayno. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Sidaa dhaha buu yihi rabbigeen, Ilaahay oo labadeeda waalid u naxariiso, intan bay ila soo ekaysiiyeen anigoon waxba ahayn oon quraanjo iska celin karin. Quraanjo markaad caloosha hooyada ka soo baxday, xayawaanada ugu yareeray quraanjadu kamid tahay iskamaad celin karin. Isha iyo sanka iyo dhagaha hadday kaa galaan iskamaad celin karin. Heerkaasay kaa soo qaadeen.
Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Rabbigeen sidaasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo dad labadooda waalid baari oo ah oo sababay ugu noqdaan lidukhuuli aljanna. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi, nin baasan kii boodho ama nin ha hoogo ha hoogo. Waxaa lihi, yaa rasuula Allah, dadka aad sidaa u galaysa waa kuma? Wuxuu yidhi, man adraka waalidayhi cinda alkibar axadahumaa aw kilaahumaa huma lam yudkhil iljanna. Qofkii labadiisa waalid noolol ama mid amba iyagoo laba aba noolol ku gaadha ee aan sababtooda janno ku gelin, naarta Allah ku fogeeya buuri. Iridda jannada waa labada waalid, ikhwaani. Iridda jannada, baabuljanna, waa labada waalid weeyaan, labada waalid weeye. Labadaada waalid ka ducayso, labadaada waalid ka ducaysa intay adduunyada joogaan. Labada waalid intay nool yihiin amba aad adigu nooshahay, labadaada waalid ka ducayso, ii duceeya dheh. Waxaa ugu weyne lagugu duceeyaa Ilaahay ridihiisa wey, in adduunka Ilaahay ku barakeeyo, aakhiradaada ku barakeeyo, ubadkaaga Ilaahay kuu barakeeyo, cimrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, camalkaaga Rabbi kuu barakeeyo, xoolahaada Rabbi kuu barakeeyo. Intaasoo dhan ba waalidkaygu duceey. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir buuri. Markaasaa yidhi, bala yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi, alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn. Dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah alishraaku billah, in Ilaahay loo shariig yeelo, iyo wa cuquuq lwaalidayn, labada waalidoo caasi lagu noqdo, labada waalidoo lagu caasi garoobo, waa dembiyada ugu waaweyn bay ka mid yihiin. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday inuu yidhi, kullu dunuub yu'akhiru Allahu tacaala maa shaaa minha ila yowmi alqiyaama ila cuquuq alwaalidayn. Dembi kastoo bani aadamku sameeye, Ilaahay dib wuxuu u dhigaa markuu doono ilaa qiyaamaha, ilaa labada waalid cuquubadooda mooyaane. Faina Allaha yucajiluhu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almowt. Ilaahay adduunyadan buu ku tusinayaa qofka labadiisa waalid caasiya, adduunkan baa loogu soo boobsiinayaa. Nabigeenu sidii noogu caddeeyey, bal fiiri, gabadhii la odhan jiray Asmaa binti Abi Bakr yaa wa nabiga u tagtay, waxay tiri, yaa rasuul Allah, hooyaday baa ii timid. Hooyaday waa mushrikad, waa gaal, Madiinay joogeen, Makay uga timid, gabadheedii weeye, waxbay ka doonaysay mise waxbay u waday, labada riwaayadoodba waa jiraan. Ee bal ka warran, maxaan u samayn karaa? Iriddi kamaan furin, waa mushrikad gaal ah. Wuxuu nebigu yidhi, ridda ka fur oo baarinimo u samee oo wanaag u samee buu yidhi. Muxuu ah hooyada? Labadaada waalid hadday laba gaal yihiin ood adiguna muslim tahay, baarinimadu ma tegayso, gaalnimo kuma tegayso. Xumahooda iyo shirkigooda iyo kufrigooda iyo gaalnimadooda kama aqbalaysa hadday ku amraan, laakiin wanaag u samayntooda iyo ixsaan u samayntooda iyo baarinimadooda kuma xidhna inuu muslim yahay. Amba gaal ha noqdo amba muslim ha noqdee, waa inaad labadaada waalid ixsaan iyo biri u samaysaa weeyaan. Nin baa nebiga u yimid min Bani Salama ah, markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaaya shay? Labadaydii waalid baarinimadoodii wax ma iiga hadhay aan u sameeyo bacda mawtihimaa, markay dhinteen gadaasheeda? Labadaydii waalid way dhinteene, u baari samayntooda miyay la dhinteen mise waxbaa ii hadhay? Wuxuu nabigu yihi, nacam, haa, alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma wainqaadu cahdihima bacdahuma wasilatu alraximi alati laa tusalu ila bihima waikraamu sadiiqihima waakada, oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Haa buu ihi, waa inaad u ducaysid oo dembi dhaafaad ama Ilaahay u weydiisid, waa inaad ballankoodii oofisid. Waxbay dardaarmeen labadaada waalid intayna dhimaanin bay wax kuu dardaarmeen, dardaarankoodii iyo ballankii oofi aad ka qaaday. Qaraabadii ay xidhiidhin jireen xidhiidhi adigu, martidii ayagu ay soo dhoweyn jireen hadday ku yimaadeen soo dhowe, sidii ay dadka u maamusi jireen dadkii ay jeclayeen jeclow. Sidaas weeyaan. Xitaa labadaada waalid hadday dhintaan, baarinimadoodu weli way jiraysaa, gaar ahaan hooyada, gaar ahaan hooyada, gaar ahaan hooyada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nin su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, qofka inaan baari u noqdo iigu dhowaakee? Waa hooyada, waa hooyada, waa hooyada. Mar afraadiibu wuxuu yidhi, uma abaaka, aba.
Anaagaad marka waxaa lagaa doonaya, ya akhi alkariim wa ukhti alkariima, labada waalid inaynu ihtimaam khaasa saarno, aynu ka ducaysano, ixsaan u samayno, baari u noqono, afkeenna ka ilaalino xumaan, indhaheenna, wejigeenna, adinkeenna oo dhan labada waalid aan wanaag ugu samayno. Allahna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa gudashada inuu rabbigeen inoogu kaalmeeyo, inuu rabbigeen inoogu kaalmeeyo, inuu rabbigeen inoogu kaalmeeyo, inuu rabbigeen inoogu kaalmeeyo qawlan wa ficlan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Haddii wax su'aala jiraanna laa ba'sa bih.